Gudoomiyaha cusub ee dhowaantan ay doorteen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxay ugu horreyn faahfaahin ka bixisay qaabkii ay u mareen xilka qaadista guddoomiyihii hore.
Ma jirto wax dhib ah oo ka dhacay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa keliya oo ka dhacay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay sameeyeen isbeddel ku yimi hoggaanka, iyadoo la beddelay guddoomiyihii hore ee Cabdirashiid Riyaraac, la doortayna guddoomiyaha cusub ee Kaltuun Sheekh Xasan oo aniga ah 27-kii bisha afraad 2022-ka. Doorashada waxaa loo maray sifo sharci ah oo markii horeba lagu doortay guddoomiyihii hore, sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer lambar 91/2020, qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha Komishanka Doorashooyinka. Ma jiro manay dhicin marnaba wax khilaaf maaliyadeed ah oo xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay si gaara u codsadeen oo soo dhex galay xubnaha Komishanka Doorashooyinka. Waxaase jiray khilaaf maamul oo soo jireen ah oo uu abuurayey guddoomiyihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Haddaba qaar ka mid ah khaladaadka uu ku kacay guddoomiyihii hore ee keentay xilka qaadistiisa: wuxuu ku tagrifalay awoodda komishanka, wuxuu fuliyey awaamiir aanu kala tashan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo sida uu dhigayo xeerku ah guddi sare oo maamusha doorashooyinka, go'aamadana u gaadha hanaan guddi si waafaqsan xeerka doorashooyinka, xeer nambar 91/2020, qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Xeerkan doorashooyinku wuxuu yaqaanaa oo keliya commission ee ma yaqaano xubin keligeed xeerka isku koobta. Waxa uu faragelin, maroorsi iyo is-hortaagid ku sameeyey shaqooyinkii guddi hoosaadyada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee qaabilsanaa hagidda iyo jihaynta shaqada maalinlaha ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Wuxuu si badheedha ugu sheegay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka inaanay awood u lahayn fulinta howl maalmeedka shaqo oo ay ku kooban tahay oo keliya isaga iyo agaasimaha guud, xubnaha inta kalena ay yihiin board of directors, waa kelmadaha uu isticmaalay. Wuxuu is-hortaag ku sameeyey magacaabistii iyo xulashadii shaqaalaha xarunta dhexe oo ilaa iyo hadda qaybo badani bannaan yihiin, iyada oo bilowga diiwaangelinta ay ka dhiman tahay wax ka yar bil. Wuxuu carqalad ku noqday isla markaana is-hortaagay fulinta jadwalka diiwaangelinta oo uu hadda ku yimid dib u dhac keeni kara saameyn badan.
Geesta kale, Marwe Kaltuun oo hadal ka sii wadata ayaa waxay sheegtay guddi uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay, isla markaasina u soo magacaabay inay soo baadhaan khilaafka ka dhexeeya Komishanka Doorashooyinka Somaliland, ayaa ay Marwe Kaltuun ku sheegtay in ayna guddigaasi dhexdhexaad ahayn.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxaanu diyaar u nahay in la soo diro guddi baadhiseed oo madax bannaan oo baadha arrimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanana rumaysannahay guddiga hadda lasoo magacaabay inaanay ahayn guddi dhexdhexaad ah. Waxaan ku talinaynaa inaan maanta la burburinin tacabka Somaliland ay soo dhisaysay muddada ka badan 20-ka sano iyo sumcaddii Somaliland ka heshay doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay ee 2017 ee lagu doortay madaxweynaheena qaranka iyo tii 2022 ee lagu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa